Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey. Haddaba maxaa cusub? Maamulka Axmed Madoobe ayaa galabta mar kale ciidamo u diray deegaanka Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose, oo waayihii ugu dambeeyey hadalhaynteedu ay taagnayd. Dowladda federaalkana ciidamo tiro badan oo qalabaysan ay geysay, loogana adkaaday maamulka Axmed Madoobe gacanku haynta degmada Badhaadhe iyo agagaarkeeda iyo deegaanada hoos imaadaba. Galabta doomo ayay Axmed Madoobe iyo ciidankiisa direen oo weliba dhishikayaal ay saaran yihiin. Ku darsadee, dowladda federaalku dhinaca badda kaga aadan deegaanada ay joogaan oo dhanba ciidamadii badda Soomaaliyeed baa ku sugan, oo weliba wata hubka waaweyn wata ayaa ku sugan. Ciidamo badan baa qaybta baddana ilaalinaya, qaybta barigana haddee kumanaan kun baaba joogaba. Waan dul istaagi doonaa rafashada Axmed Madoobe ciidamada uu u diray Raaskamboni iyo sidoo kaleeto xogta deegaankan Raaskamboni. Axmed Madoobe ma ciidan baa ka jooga mise kuwan baa ugu horeeya? Ciidankii isdhibay maxaa uga soo hadhay? Xogahaasoo dhan waan dul istaagi doonaa. Dhinaca kaleeto, shir 4 maalmood ka socday magaalada Muqdisho una socday saraakiisha wadamada Africa ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya, wadamada Soomaaliya ay ciidamadu ka joogaan ee ATMIS ka tirsan, doonayana hadda inay ka qayb qaataan, iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo uu hogaaminayo taliye Odowaa, iyo sidoo kaleeto wakiilada beesha caalamka xubno ay soo dirsadeen ayaa xalayta soo gabagaboobay. 4 maalin baa shirkaa loo kala kicin. Waxaa looga arrinsanayay wadamada ka mid noqonahaya howlgalka cusub ee 2025-ka Soomaaliya ka bilaaban doono, wadamada aan ka mid noqon doonin, soo jeedinta wadamada ka mid noqonaya naftirkooda sida Kenya iyo Uganda oo ayagu doonahayay in Etoobiya lagu soo daro. Dowladda federaalka oo ku dhegtay mowqifkoodii hore iyo inay Etoobiya ay ka baxdo guud ahaan Soomaaliya. Isdiidooyinkaasi iyo shirkaasi oo 4 maalmood socday iyo waxyaabaha markii ugu dambeysay lagu soo gabagabeeyey ayaan iyadana dul istaagi doonaa. Dhanka kale, Etoobiya war baa ka soo baxay kadib shirkaasi markii la gabagabeeyey. Ciidamo tiro badanna way soo gelisay gudaha Soomaaliya, weliba gaar ahaan waxa ay soo galeen gobolka Gedo. Horeyna ciidan tiro badan baa uga sii joogay. Mowqif adag bayna Etoobiya qaadatay, iyadana mid iyo labo ayaan ka dul istaagaynaa. Axmed Madoobe iyo Etoobiya oo xidhiidh sameeyey iyo waxyaabaha ay ku heshiiyeen, wararka hordhacee naga soo gaadhay mid iyo labo ayaan iyadana ka taabanaynaa. Soo dhowaada, muuqaalka like saara. Muuqaalku waa xasaasi, fogeeya, meel dheer ka tuura, like-ta dharka siiya. Commentigu waa noo muhiim naftirkiisa, aragtidiina inaan helno. Wixii xoogood haysaan naftirkeeda qaybta commentiga nagula soo wadaaga, waan soo gudbinaynaa, bulshadaan usoo gudbinaynaa insha Allahu tacaala. Ayna ku bilownay, Axmed Madoobe weli ma quusan, waa rafanaya. Maanta waxaan ogsoonayn in magaalada Kismaayo ay ku soo bandhigeen askari sheegaya in $90,000 loo soo diray afgembi, inuu afgembi Axmed Madoobena loogu soo diray $90,000. Nin askariya oon mishaar qaadanin oo ama reerkiisa wuxuu ku biishaba haysanin ama reerba aan lahayn oo mustaqbal sugahayo oo loo soo diray inuu sheegi laha, isagoo awooday intuu cuno inuu haddana shibis ka dhow maamulkiisa kusii jiro. Bal ka warrama arrintaa, macquul may noqon? Qaybo ka mid a rafashada Axmed Madoobe iyo meesha xaalku maanta uu ka marahayo ayay taasina ka mid tahay oo ka turjumaysaa. Galabta ciidan bay direen, ciidan bay direen, weliba tuulada Buurgaabo oo xeeb abaa ciidan ka baxay baa la yidhi. Laba doomood ilaa saddex doomood, wararku saddex doomood, qaarna laba doomood bay leeyihiin, ayaa halkaasi ka baxay. Dhishikayaal iyo qoryo waaweyn baa doomaha saaran, waxaana loo wadaa baa la yidhi ciidan yar oo isaga taabacsan oo deegaankan Raaskamboni weli ku sugan, ciidanka dowladdana aan isku dhiibin ayaa hubkaasi loo dhiibay. Ciidan aan tiro badnayn baana doomahaasi saaran. Inay gaadhi doonaan oy nabada ugu tegi doonaan, inay ku biiri doonaan dhinaca dowladda, xaggaa wixii u dhaqaaqa dowladdu ku biiraye, in ciidanka badda Soomaaliyeed ee deegaanka ku sugan ay isheli doonaan oo dee weerar lagu qaadi doono lama garanayo. Laakiin galabta waa baxeen, waxayna wadaan maamulka Axmed Madoobe dhaqdhaqaaq ay dib ugu abaabulahayaan ciidanka Daraawiishta.
Oo la kala furfuray, gebi ahaanba kala furfurmay, isla markaana go'aansaday dhalinyaradu inay ku biiraan ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qaybtii hore ee biirtay ee ciidanka dowladda ku biirtay Raaskambooni ka gashay, si fiican baa loo soo dhoweeyey, message bayna u direen kuwa dambe ku hadhay gacanta Axmed Madoobe. Cabsi xooggan baa marka waxay soo gashay mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland, Axmed Madoobe uu kow ka yahay, ee wakhtigoodu dhammaaday. Sidaa awgeed bay abaabul iyo kala orod baa la galay shalay ilaa daraad, labadii maalin ee ugu dambeeyey. Wasiiradii buu kala diray, uu yidhi furimaha taga, tuutuu u wadageliyey, hadduu noqdo kii waxbarashada, hadduu noqdo kii waxa weeye ku walba, wasiir walba, waxba yana kala sheegin, xataa kii carruurtii haweenka qoyska tuutaa loo geliye. Waxaa la yidhi ciidanka aad oo booskaadaa lagu socdaaye difaaca, buu yidhi Axmed Madoobe. Ciidanka marka waxaa ku socda gubaabi iyo inay ciidankii la tashkiiliyo iyo xoogaa isku shaandhayn baa socota. Sidaa awgeed bay doonayaan markay wax isku hagaajiyaan inay ciidan kaleeto ciidankaasi ku xoojiyaan, ay weerar qaadaan oo Raaskambooni intay weerar ku qaadaan ay dhahaan ciidankii Soomaaliya laga keenay ayaa soo weeraray. Maalmahan waxaa intaasi sii dheer brobagando la brobagandhaynaya ciidanka halkaa ku sugan, wiilashaa Soomaaliyeed ee waktigooda iyo dhiigooda iyo naftoodaba u huray difaacidda ummadda Soomaaliyeed. Iyagu waa ciidan, madaxweynihii hor imaadaba ciidan bay u yihiin, dalkooday difaacayaan, ummadda Soomaaliyeed bay ilaaliyaan. Haddii siyaasadda ay isqabtaan madaxda dowladdu iyo maamul goboleedyadu, ma aha in la suuro xumeeyo ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliyeed, in la suuro xumeeya ma aha. Suuro xumeyn bay marka Axmed Madoobe iyo tiimkiisa, iyagoo nafla caari ah oo fashilmay oo ceeboobay oo 13 sano argagixisada ku dhowranayay ummaddii reer Jubbaland, bay suuro xumeyn bilaabeen inay dhahaan dhalinyaradii halkaa la keenay ciidanka ahayd ayaa geystay kufsi, boob, dhac, hagardaamo iyo inay shacabkii dhibaateeyaan oo ay biliilqaystaan bay keeneen baa layidhi. Xidhiidh aan sameeyeyna waa kaan idiin soo gudubiyey, waxba kama jiro. Deegaankan ay ku sugan yihiin magaaladan Raaskambooni waa amni, shacabku waa ka mahad sheeganayaan, wax dhibay la kulmeen iyo wax dhibay dhalinyarada ciidanka ay geysteen toona ma jiro, iyo wax xagga shacabka toona ka imaaday. Axmed Madoobe si kastaba waa rafanayaa, ciidankaas la dirayna waynu eegi doonaa, ishaan ku hayn doonaa. Waxaa la filayaa inay ku biiri doonaan ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, waana idiin soo gudbin doonaa haddii Alla idmo wixii xoogoo ka soo korodho. Dhinacan kaleeto, shir 4 maalmood socday, 4 maalmood shir socday baa Muqdisho kusoo gabagaboobay. Waxaana shirkaasi ka waxa weye uu u socday saraakiil sarsare oo ka socday wadamada ciidamadu ay ka joogaan gudaha Soomaaliya, sida ciidankan ATMIS. Saraakiisha aan ka xusayno waxaa ka mid ah saraakiisha dalka Kenya iyo Uganda oo ciidamo ay ka joogaan Soomaaliya. Waxaa sidoo kale dhinacan Soomaaliya ka socday taliye Odowaa iyo saraakiil kale oo uu hogaaminahayo. Wakiilada beesha caalamkuna kama aysan maqnayn oo qeyb bay ka ahaayeen. Shirka waxaa looga arriminahayay howlgalka cusub ee Midowda Africa ay ka bilaabi doonaan Soomaaliya 2025-ka. Waa la gorfeeyey, 4 maalin buu socday, dhinacyo badan baa laga taabtay, waa la isjiijiiday. Saraakiishan waxay soo jeediyeen, sida Kenya iyo Uganda, waxay soo jeediyeen Etoobiya inaan laga reebin, codsi bay soo dirsataye khilaafkana la xaliyo laguna daro. Soomaaliyana waxay dhaheen maya, annaga madax banaanidaanada iyo midnimadaanada iyo cidda nala soconaysa iyo ciddaa nala soconaynin annagaa ikhtiyaar u leh. Sidaa awgeed saraakiilay raalli ahaada. Waa yahay baa la yidhi. Oo weliba waxaa arrintaa ka hadlay oo si faahfaahsan uga hadlay taliyaha guud ee ciidamada ATMIS ee Soomaaliya jooga ayaaba ka hadloo yidhi waa lama taabtaan midnimada Soomaaliya iyo madax banaanidooda, lama taabtaan weeye bay dheheen. Iyagaa u madax bannaan cidda la soconaysa, cidday xulufo ka dhiganayaan iyo cidda saaxiib u noqonaysa. Ugu dambayn shirka wuxuu kusoo gabagaboobay inaysan Etoobiya qeyb ka noqon doonin howlgalka nabad ilaalinta Midowda Africa. Arrintan ayaa kusoo aadaysa xilli maalmo ka hor madaxweynaha dalka Kenya uu shaaciyey in wada hadal laga geli doono oo la wada hadashiin doono madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya, ayna qeyb ama korjoogto ka noqon doonaan isaga oo madaxweynaha dalka Kenya ah iyo madaxweynaha dalka Uganda.
Waxaa marka la filayay asbuucyadan inuu kulan uu dhaco oo weliba heshiis laga gaadho xiisadda Etoobiya iyo Soomaaliya, balse hadda shirkan la go-aamiyey ayaad moodaa inuu meesha ka saarayo in Etoobiya aysan qeyb ka noqon doonin nabad ilaalinta Midowda Africa, ciidankan cusub ee nabad ilaalinta Midowda Africa ee imaanahaya ama bilaabanaya sanadkan cusub ee hadda soo socda ee 2025-ka. Dhinaca kale, Etoobiya saacadihii ugu dambeeyey waxay soo gelisay gudaha Soomaaliya ciidamo dabaabaad wato aad waxa weeye u tira badan ayaa soo galay gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Gedo. Ciidankan waxay kasoo gudbeen magaalada Doolow, oo labada Doolow way isa saaran yihiin. Kolley sidaad aragteenba labada Doolow waysa buunda la iskaga gudbaa, waa Doolowda dhinaca dowladda deegaanka Soomaalida iyo Doolowdan Soomaaliya. Ciidamo aada u tira badan oo weliba saacado dhan waddooyinka qabsaday ayaa halkaa ka soo gudbay. Etoobiya mowqifkeeda way caddayso, waxay tiri annaga wax naga reebi karaay inaan howlgal ka wadno gudaha Soomaaliya ma jiro. Dowladda Xamar joogta ee waxa weeye gobolka Banaadir ilaalin weydeyna annaga nagama joojin karto inaan shacabka Soomaaliyeed ka difaacno cadowga argagixisadaabay dheheen. Horey bay arrintaas sidaa u sheegeen. Sidoo kaleeto maalmo ka hor waxaa usoo gabagaboobay hogaanka ama aan dhahnay howlgeliyaha guud ee ciidamada Etoobiya qeybtan weliba Soomaaliya, iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin uu hogaaminahayo guddoomiyaha degmada Doolow ayaa wuxuu shir ugu soo gabagaboobay magaalada Goday ee caasimada labaad ee dowladda deegaanka Soomaalida. Shirkan waxaa looga arrinsanayay in ciidamo Etoobiya ciidamadeeda ay soo xoojinayso, gobolka Gadana amnigiisa ay si buuxda u ilaalinayso, garoomadana ay u ilaalinayso, ayna kala shaqaynayaan dhinaca amniga gobolka Gedo. Guddoomiyahan hadda iyo wafdiguu hogaaminaya waa guddoomiyaha degmada Doolowe. Waxaa loo sheegay oo la isla qaatay in Etoobiya ciidamadeedana ay soo kordhisato, cadowgana ay ka durjiso, howlgal ay ka samayso gobolka Gedo, amnigiisa, amniga gobolka Gedo ay u ilaaliso ayaa la isla afgartay oo la isla qaatay. Arrintan marka taasay ku timid in ciidamada Itoobiyana ay soo kordhisato. Itoobiyana de go-aan bayba ku gaadhay inaysan ka baxaynin deegaanada ay ku sugan tahay, danteeda dantaanadaana ku jirtay dhaheeno. Waxay dheheen ummadda Soomaaliyeedna dan baan u hayna, annagana dantaanada ilaashanay. Sababta waxay dheheen haddaan deegaanadan ka baxno argagixisadaa nagu soo dhawaanaysa weeye micnaheedu. Ciidankan Etoobiya marka deegaano badan bay gacanta ku hayaan, sida gobolka Gedo, gobolka Bakool, gobolka Hiiraan oo weliba ay qeyb ka joogaan. Sii soco ilaa iyo waxaa weeye Awbara tag, meesha la yidhahdo Awdal State tag, intaas xuduuddaa dheer way joogaan oo ciidamada Etoobiya qeybna Soomaaliya kaga jiraan, qeybna xuduudda ku sugan yihiin. Marka Etoobiya waxay ku xarbinaysaa inaysan ciidankeedu aysan marna ka bixin. Dhanka kale waxaa la sheegayaa in ciidamadan soo galay ay soo socon doonaan, garabna ay siinayaan Axmed Madoobe, oo weliba uu codsaday in ciidan iyo hubba laga caawiyo, maadaama duulaan lagu soo qaaday ciidankiisina la kala furfurahayo. Lama oga meelay soo mari doonaan, halka ay imaan doonaan, laakiin waxaa la sheegayaa in Axmed Madoobe uu codsaday ciidan dheeraada oo Etoobiyaan ah, hubna uu codsaday. Itoobiyana hadda ay garab ugu tahay Axmed Madoobe joogitaankiisa, iyadoo ku xumaynaysa Xasan Sheekh Maxamuud oo khilaaf uu kala dhexeeyo. Waynu eegi doonaa. Dowladda federaalka mowqif adag bay ku dhegan tahay, Itoobiyana mowqif adag bay ku dhegan tahay. Ciidan ay bixisa iska daaya, kuwaa soo socda. Dowladda federaalkuna horey u qabato, waxay tihi December waa inay ciidamada Etoobiya ay ka baxaan. Wixii kasoo kordho muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Anigoo Santaaga ayaana inala socodsiin doona. Bartaad naga daawanaysaan, mar walba naga heli kartaana waa Warsame Media.